Ay qabriga dushiisa ay ku sameeyeen oo janaasadii anagoo joogna oo aaskii joogna ay halkaas ciidan soo adeegsadeen oo ay dadkii aaska ka soo qayb galay qaybo ka mid ah oo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde iyo odayaalo la socday iyo dad la socday ay kusoo weerareen. Marka arintaasi waxay ahayd maanta meesha ka dhacday wax aan diinna ku bannaanayn, dhaqanna aan ku bannaanayn, aqoon iyo caqli iyo cilmi midna aan ku bannaanayn ayay ahaayeen wax meesha ka dhacay maanta. Ninkii dhahayay anaa ugaaska iska leh, waa wiilka oo Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, anaa lahoo anaa duubtay, ayaa macallin u ahay arrinta. Mustaf Dhuxulow, ninka agaasimaha hay-adda socdaalka ah, ayaa macallin u ahaa oo ciidankana soo diray, ugaaskana ku soo diray, wariyaasha ku soo diray. Ninkaas ayaa meesha macallinka ahaa oo hawsha mastermaankeeda ahaa. Dhaqanka Soomaaliyeedow waa idinkaga digaynaa, Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn, qabaa'ilaadka kale waaweyn oo sharafta badan, waxa noocaas ah ha ka markhaati kicinina, ha ka markhaati kicinina, ha gelinina eed qabiil, ha gelinina eed dhaqan, iska ilaaliya. Mahad Salaad waxaan u dirayaa baaq ah: meeshu ma ahayn shir oo ka socdo hotel, shir ka socdo ma ahayn hotel dowladda, shir ka socdo dowladda looga soo horjeedana ma ahayn. Wuxuu ahaa aas qabiilo isugu timid oo ummad isugu timid oo janaaso ah oo lasoo raacay bay ahayd. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa noocaasoo kale ah oo waa ugaas la leeyahay oo fawdadaas iyo sistemkaas lagu maaragtay lagu sameeyey oo meel walba sidaas loogaga sameynayo dhibaatada iyo xadgudubka ayaa haddeer haddana waxaa la leeyahay waa la caleemo saarayaa oo caleemo saarkiisi ayaa la isugu imaanayaa. Waxaan mar kale haddana aan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta laga sameeyey qabriga korkiisa oo aaska laga sameeyey oo ay sameeyeen niman mas-uuliyiin sheeganaya iyo niman odayaal sheeganaya. Waxaan marka hore awalan wa qabla kulli shay ka tacsiyeynayaa oo aan ehelka iyo qaraabada iyo tolka oo dhan iyo Soomaaliba uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Faarax Jiis oo ahaa nin aada u weyn oo qiimo badnaa oo laga yaqiinay geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ganacsado weyn oo ummaddu jeceshahay oo naxariis badan oo masaakiinta iyo aruuriya oo aada iyo aada u sadaqo badnaa ahaa. Waan ka tacsiyeynayaa ehelka ayaan uga tacsiyeynayaa iyo qaraabada. Marka xigta waxaan maanta tagnay aaska Allaha u naxariistay marxuumkaas. Qabrigaan tagnay, janaasadan meesha kula dukanay, qaybihii dambe janaasada ayaan halkaa kula dukanay, aaska ayaan ka qayb galnay. Waxaan mar kale haddana aan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta laga sameeyey qabriga korkiisa oo aaska laga sameeyey oo ay sameeyeen niman mas-uuliyiin sheeganaya iyo niman odayaal sheeganaya ay qabriga dushiisa ay ku sameeyeen oo janaasadii anagoo joogna oo aaskii joogna ay halkaas ciidan soo adeegsadeen oo ay dadkii aaska ka soo qayb galay qaybo ka mid ah oo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde iyo odayaalo la socday iyo dad la socday ay kusoo weerareen. Qalalaasahaas iyo fowdadaasna waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah ehelkii iyo dadkii maamuusaya qaraabada ahaa oo maamuusaya aaska marxuumka, Allah u naxariistee. Intaa ka bacdi, war la qaba xiise ma lahan. Waxyaabihii oo yacni ay samayn jireen iyo khaladaadka ay samayn jireen ayay uun qeyb ka ahayd maanta waxa ay meesha ka sameeyeen. Ninkii dhahayay anaa ugaaska iska leh, waa wiilka oo Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, anaa lahoo anaa duubtay, ayaa macallin u ahay arrinta. Mustaf Dhuxulow, ninka agaasimaha hay-adda socdaalka ah, ayaa macallin u ahaa oo ciidankana soo diray, ugaaskana ku soo diray. Ninkaas ayaa meesha macallinka ahaa oo hawsha mastermaankeeda ahaa. Ragga kale oo odayaasha ah oo ragga akhyaarta iga horreeyay ay sheegeenna iyaguna meeshay taagnaayeenoo halkii wada waa la wada safnaa. Asuntu minarada, yani waxaa la yidhaahdaa shibiraaliga ayay ka mid tahay. Marka arrintaasi waxay ahayd maanta meesha ka dhacday Wax aan diinna ku bannaanayn, dhaqanna aan ku bannaanayn, aqoon iyo caqli iyo cilmi midna aan ku bannaanayn ayay ahaayeen wax meesha ka dhacay maanta. Waxaan u sheegayaa marka tolkeenna oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa qaladkaas maanta dhacay oo ay sameeyeen nimankaasi in aan uu noqon doono mid taariikhiya oo taariikhda gala uu noqon doono. Wuxuu yidhi, maogtahay, waa Habar Jecley Muuse waa kaa hadda Ugaas daraarkii iyo kuwii samaystay, odayaashii samaystay iyo ninkii samaystay 3 iyo 9 waa kaa, waa kuwaas maanta sidaa sameeyey inay janaasadii iyo aaskii iyadoo la joogo ay nagu soo weeraraan. Annaga waxaan ilaalinay marka nidaamka iyo sumcadda iyo sharafta iyo janaasada aan joogno ayaan ilaalinay. Ciidankeenna bannaankaasay joogeen, ugaaskana laba wiil bisaa la socotay oo gudaha la soo gashay iyo annaga oo dhowr iyo toban ahayn oo la socotay. Wax walba maanta inay meeshaas ay ka dhacaan iska hor imaad oo dagaal ka dhaco oo dhiig walaal ku daato oo la iska hor yimaado ayaa laga shaqaynayay. Laakiin Ilaahay wuxuu na garansiiyey annaga inaan sabarno oo aan dulqaadno oo aan ixtiraamno meydka aan dul joogno oo iyo janaasadaas aan ixtiraamno. Ilaahay ayaana waafajiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan marka aan ku celinayaa agaasimaha guud Mahad Salaad, waxaan u dirayaa baaq ah: meeshu ma ahayn shir oo ka socdo hotel, shir ka socdo ma ahayn hotel dowladda, shir ka socdo dowladda looga soo horjeedana ma ahayn. Wuxuu ahaa aas qabiilo isugu timid oo ummad isugu timid oo janaaso ah oo lasoo raacay bay ahayd. Waa in haddii la ixtiraamayo sumcadda iyo karaamada la ixtiraamayo iyo muxuu ahaa sharciyadda hay-adda, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa wiilkaas yarkaah maanta ku xadgudbay muxuu ahaa ummadda, dadka halkaas isugu yimid ku xadgudbay. Waa in tallaabo sharciya laga qaadaa oo la waafajiyaa sharciga hay-adda u dhigan iyo nidaamka u dhigan. Waxaan u sheegaa, rabaa inaan intaa uga faa'iidaysto oo aan jaaniskan uga faa'iidaysto baaq aan rabo inaan u diro dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa noocaasoo kale ah oo waa ugaas la leeyahay oo fawdadaas iyo sistemkaas lagu maaragtay lagu sameeyey oo meel walba sidaas loogaga sameynayo dhibaatada iyo xadgudubka ayaa haddeer haddana waxaa la leeyahay waa la caleemo saarayaa oo caleemo saarkiisi ayaa la isugu imaanayaa. Dhaqanka Soomaaliyeedu waa idinkaga digaynaa, Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn, qabaa'ilaadka kale waaweyn oo sharafta badan, waxa noocaas ah ha ka markhaati kicinina, ha ka markhaati kicinina, ha gelinina eed qabiil, ha gelinina eed dhaqan, iska ilaaliya waxa noocaas oo kale ah oo fowdada saas ah oo la sameynayo oo diraarka ah oo tafriiqa iyo kala geynta lagu sameynayo dad qaraabo ah oo ehel iyo tol ah lagu kala geynayo. Markhaati ha ka noqonina odayaasha Soomaaliyeedu. Kow, waxaan uga digaynaa odayaasha Hawiye baan uga digaynaa arrintaas, yaan laydinku ajarin. Waad aragtaan, duubabka dhaqanka ayaan uga digaynaa in ay arrinkaas ku soo lug yeeshaan. Haddaad arrintaa u bareertaan, waa arrin waxaad u bareerteen qabiilka Mursade la yidhaahdo 3 iyo 9 kala geyntiisa iyo tafaraaruqiisa iyo dhibkiisa ayaad u bareerteen. Haddaad aqbashaan inviitadaas oo lagu kala geynayo qabiilka, ogaada inaad eed qabiil gasheen, inaad gasheen eed dhaqan. Ogaada, ogaada, yaysan idinka hoos bixin, yaysan idin kormarin, ya ka jooga arrintaas. Intaasna waa aan daba dhigayaa. Taliyaha nabad sugiddana waxaan ka sugaynaa inuu abaal mariyo dadka noocaas oo kale ah oo sharafta iyo yacni sumcadda iyo sharciyadda hay-adda ku xadgudbaya, inuu abaal mariyo isaga ayaan sugaynaa.